Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Hada channelkay ka cusubtidne, welcome. So asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa quraco. Asxaabta, all the time videoga waxaa aragteen quraac ayaan sameeyaa. Waqti walba videoga quraac ayuu u badan yahay. Quraacada, asxaabta, waxa ugu muhiimsan maalintii la cunayo quraacada waaye. First thing morning markaa soo kacdid subaxii, waxaad ku bilaabaysid quraaco waaye. Marka quraaco fiican inaa cuntid laazim waaye. So sidaas darteeda waqti walba quraacada aan sameysto ayaan jeclaaday inaan in share gareysto. So hadda waxa ayaan soo fiiqay, waa arkaysin, laba xabo moos biseel waaye. Mooskaas biseel makiinadaas ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxa ayaan ku darayaa hal bakeeri oo caano ah. Maanta quraacada waxyaabaha aan ka sameynayna moos ayuu ku jiraa. Marka mooskaas ayaan makiinada ku shubay, kadibna hal bakeeri oo caano ah ayaan ku daray, waa arkaysiin. So hadda waxa ayaan sameynayaa hal xabo ukun ayaan soo qaaday. Xabadaas ukun ayaan ku dhex darayaa. Kadibna waxayaan ku daraa nus qaado heel shiidan ah. Wax yar far iyo suul oo cusbe ah ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa vanilla. Vanillaha midkaan isticmaala midka borborka ah waaye. Adiga waxii haysid oo vanilla ayaa ku darsan kartaa.
Haddaa vanillaha jecleynin, waa iska dhaafi kartaa.
Heel ayaa ku darsatay, marka laazima vanilla hadaa jecleynin iska dhaaf. Kadib hadda waxayaan ku daraa 2 qaado oo saliid ah. Saliidda aan isticmaalayo olive oil waaye. Adinka saliidii adinka haystiin ayaa isticmaali kartiin, laazima olive oil na isticmaashid. Marka saliidda ayaan ku shubay. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa, caagan waxa uu ku jiraa food coloring, ranjiga oo waxada waayo cuntada lagu daro. Marka ranjiga aan isticmaalayo nooca jaalaha ah waaye. Wax yariis far iyo suul qiyaastiisa ayaan soo qaaday ayaan ku daray. Kadibna hadda daboolka ayaan saaraya, waan sii shiidayaa. Marka hadda diyaar waaye, waan soo shiiday, waxyaabaha dhan aan isku daray. So hadda sida kale aan u sameynaya ayaan idin tusinaa, asxaabteeda qaaliga. So hadda baaquligaas ayaan soo qaaday. Kadibna hadda waxayaan ku shubayaa hal bakeeri iyo bar oo bur ah. Burkaan isticmaalayo bur cad waaye. Marka hal bakeeri iyo bar oo bur ah ayaan ku shubayaa. Kadibna waxayaan ku darayaa 3 qaado oo sukar ah. And then hadda waxayaan ku daraa hal qaado baking powder ah. Qaadada aan ku daro qaado yar waaye, hal qaado yar oo baking powder ayaan ku daray. Intaas ayaan si fiican isku qasaya waxyaabaha aan isku dardaray. Kadibna hadda waxayaan soo qaadayaa wixii aan soo shiiday, aan soo diyaariyay ayaan ku qasayaa burka. Si fiican ayaan u qasayaa. Quraac aad u macaan badan waa, asxaabta. Insha Allah, I hope inaad ka faa'iidi doontiin quraacda maanta sidaan u sameeyay. Quraac oo healthy ah waaye, waxyaabo badan iyo saliid badan ma lagu sameeyo. Marka healthy breakfast waa wax caafimaad ah, hadaa quraac aad ku bilaabtid aad ayuu u fiican yahay. Marka maanta healthy breakfast ayaan sameynayaa. I hope insha Allah inaad ka faa'iidi doontiin, asxaabta. Marka hadda diyaar waa arkaysiin burkeeni. Sidaas ayaa la rabaa inuu noqdo, zaaid biyo biyo ah ka dhigin, adeegan wax yariis ayaa la rabaa inuu noqdo. So hadda cajiinkeeni diyaar waaye. Marka taawada ayaan dabka saaray, taawadana wax ma marinin, waa arkaysiin. So hal qaado waxa ayaan ku shubay cajiinkii aan soo diyaariyay. Asxaabta, taawadan isticmaalayo non stick waaye, taawada oo wax ku dhageynin waaye. Marka hadda adiga taawada wax ku dhagaa haysid, wax yariis saliid iska mari si ay kuugu dhegin. Marka aniga kana isticmaalayo non stick waaye, laazim ah inaan saliid aan mariyo because wax ma ku dhagaayo. Kadibna hadda dhinaca kale ayaan u gadiyay, dhinaca hoosna waa arkaysiin kalarka uu noqday. So waan sii gadiyay dhinaca kalena, sidaas waay kalarka. So xabadan diyaar waa, asxaabta. Xabadan diyaar waa, dabka ayaan ka saaray. Qaybta labaad aan dubayn markaan saddex xabo hal mar ayaan dubayaa. Taawada ayaa ku xiran, haddaa taawadaada nafas leeyahay saddex xabo, afar xabo hal mar ayaa dubi kartaa. Marka aniga taawada qiyaas waa, marka saddex xabo oo qiyaas qiyaas ayaan ku shubay. Haddaa sii dhaqsi rabtid inaa u dubtid, saddex xabo sidaas ayaad ku shubaysaa. Haddaa taawadaada nafas ah waa, hadduu nafas ahayn inaa hal xabo ayaa ku dubanaysaa, laazima inaa saddexda ku dubtid.
Marka diyaar waa dhinacan oo hoos ah, hadda dhinaca kor ayaan hoos u gedinayaa. Quraaco aad u macaan badan waa, asxaabta. I hope, insha Allah, inaad ka faa'iidi doontiin recipe-gan oo quraacada. So asxaabta, haddaa videogan ka heshay quraacada maanta sidaan u sameey oo wax ka faa'iiday, please videogan like saar, sii share garee si walaalahaaga iyo asxaabtaada u arkaan videogan, iyagana waxay ka faa'iidaan. Marka asxaabta, quraacadeena sidaas ayaan u kariyey. Quraaco aad u macaan badan oo aad u sahalsan waa sameyskiisii. Waqti badan markaa qaadanaa quraacadan inaad ku sameysatid. Insha Allah asxaabta, waxaan rajeynaa inaad ka hesheen videogan, inaad adinkana tijaabi doontiin. Haddaa videogan ka hesheen sidaan u sameysta quraacada maanta, please videogan like-ta ka hilmaamin, like saar, si share garee si walaalaha kale u arkaan ay ka faa'iidaan. Haddaa channelkay ku cusubtidna, please kusoo dhawow, subscribe saar. Subscribe-ka markaa riixdidna waxayuu kusoo baxaa all riix. Mar walba video aan soo geliyo waa kusoo gaaraa. Waxa video ana aan soo geliyo adig ku gufaayo ma jiro markaa oo gambaleelkaas riixdid. So asxaabteeda qaaliga, quraacadeyna sidaas ayaan u sameeyay, diyaar waaye. I hope, insha Allah, inaan ka faa'iideen adinkana. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena quraacada maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Asxaabta, waa arkaysiin sida uu jilicsan yahay, maasha Allah, aad ayuu soft u yahay. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena oo quraacada maanta intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiin kheyr badan ayaan ii dhaafay duni meel walba ka joogtaan. As always, ducada igu xasuusta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.